Axadulmashaayikh baa wuxuu ka sheekeeyey qiso cajiib ahayd. Qisadaasi waxay ahayd haweeney baa dhimatay. Habeen kaste nin ay qaraabo yihiin oo akhyaar ahaa oo culummo ahaa baa ru'yo ku arka qabrigeedii oo gubanahayo hoolac ka shidan yahay ayaa waxaa ka dhex yeeraya ayadii oo holcaysa odhanaysa alxaliib alxaliib alxaliib. Ereygaasay ku dhawaaqaysa. Waa iska cawdu bilaystaa ninkaani faruhu ka qaado. Dhowr sano markay ka soo wareegtay ru'yadii habba ay ku soo laalaabanayso ayaa ninkii wuxuu go'aansaday arrintan inuu baaro oo ay leedahay haweentan gubanayso qabriga ku gubanaysa uu ru'yada ku arkahayo alxaliib alxaliib, caanaha caanaha caanahay ku haysaa. Qaraabadii buu u yimid, dadkeedii waraystay, gurigii buu yimid. Qisadan waxaa la yidhi haddaad saas soo aragtay waa macruuf. Haweentan waxay haysay ilmo ay dhashay iyo ilmo ninkeedu dhalay oo ayadu aysan dhalin oo saqiiro ah bay haysay. Biilkaa loogu dhiibaa. Caanaha markay keento ilmaha aysan dhalinna koobka barkiis bay biyo ugu dartaa, waa u baraxdaa. Kuwa ay dhashayna biyo uguma darto, ayagoo aan biyo lahayn bay siisaa. Macruuf bay ahayd inay ilmaha saqiirka ah oo mas-uulka ay ka tahay oo biilka loogu wada dhibay, qaarna caanaha ay biyo ugu darto, qaarna waxa weeyaan ay ka daysa biyaha. Macruuf bay ku ahayd. Ereyga marka aad arkaysa alxaliib alxaliib, annagu intaan ka ognahay xogtiisu intaas weeye. Walaalayaal, waxaan ogsoonnahay dadkii daalimiinta ahaa oo waddankan halaagay maanta xaggay ku dambeeyeen.